Reer Axmed Mareexaan anigu maan aqoonin, way ii qarsoonayd, maalintaasaa igu horraysay. Waanu kaftanno, waxaan ku yidhi, war dee reer Axmed waa annagee, reer Axmedkan muxuu ahaad sheegato? Wuxuu yidhi, war reer Axmed Mareexaana baa jira. Ninkii markaan warbixintii ka wada qoray oo Cabdicasiisna sheegay inuu gudbay, ciidankii kalena waxaan ku nidhi qoryaha daadiyo oo dhulka iska dhiga, ciidanka naga dambeeya gawaadhida madhana ama raaca ama lugeeyo oo Berbera ku noqda. Ciidankaasi ilaa dhowr iyo 20 nin buu ninkaasi watay, mid maanaan dilin, isagii watayna maanaan dilin. Waanu qaadnay, anigaa si gaara u qaaday ninkaa iyo raggii la socday. Gaadhigii ciidanka ugu horreeyey baanu wadanay, Sheekh baanu la tagnay. Sheekh markaanu tagnay aanu xoogaa joognayna hareeraha ayaa Sheekh lagaga soo degay. Markii la ogaaday inay faqashti ka yaacday, waxaa yimi SNM-tii hareeraha ka xigtay, waxaa yimi dadkii buuraha saarnaa, qof waliba qori loo ordayo. Ninkii wuuna saaranyey, waa nin buuranoo naaxay, dadka ka duwan, cad. Annagu dee ma garanaysa, aad baan u fool xumayn wakhtigaa. Dabadeedna ninkiibaa ninkani waayo su-aashiisii bay ku badatay. Deetana waxaan idhi, ninkani waa ciidanka SNM-ta, waa ciidanka Koodbuur baan idhi. Si aan qof wasiisiiyo aanu u dilin ayaanu ninkiina u samaynay title inuu ciidanka SNM ka mid yahay, waa Koodbuur baanu ku nidhi. Dadkii magaalada Sheekh noogu yimo dhimi, deetana waxay u qaateen ciidanka Koodbuurna wuxuu ahaa ciidan galbeedka dega oo Hargeysa koonfurteeda dega ayuu ahaa oo SNM ka tirsan. Marka sidaasay ugu qaateen, waanu qaadnay. Taariikhdu markaa habeennimaanu ku noqonay magaalada Berbera laydhaa, ninka Ibraahim Dhegaweyne la ydhaahdo ayaanu la kulannay, waanu tusnay ninkii, yaan la dilin buu yidhi, jeelka geeya. Horta ninkaasi saasuu gacanteeda ku soo galay, waanu badbaadnay. Nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa, taariikh wanaagsanna waan ka hayaayoo markii la gudbiyey suldaanka loo dhiibay, waxaa laala wixii dad reer waqooyi ahaa ee ka soo kaxayay Xamar jidka wuu caawinayay baa la yidhi. Wuxuu lahaa, war dadkani waa dad wanaagsane, annaba wayna soo daayeena sii daaya. Markaa ninka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu mar baanu wada xidhiidhnay ninka Dhuumaa la yidhaahdo, oo waxaanu wada xidhiidhnay markii lasoo weeraray magaalada Tukaraq la yidhaahdo 5 sano ka hor. Sababtuna waxay ahayd inan yaroo halkan joogo Mareexaana oo Maxamed la yidhaahdo oo aanu abtuunnahay oo Hargeysa jooga ayaan ku yidhi, war ninka Dhuumaa la yidhaha ma taqaana? Masuuna mee kolley adeerkayo caaqilaa garanaya maku weydiiya. Waa la weydiiyeyoo markiiba telefoonkiisa baa laysoo sheegay. Waan la hadlo, Somaliland dee dagaalkii ayna dhex maray waa kii dhammaadee, dee nin fiicanna waad ahayde, dee maantana Isaaq iyo Daarood waxa la yidhaha ma jiraane, dee dagaalka naga daaya baanu ku kaftannay oo waanu wada hadalnay, aad baanu wada hadalnay inaanu Tukaraq laysu soo baxaysanoo dee meesha Somaliland tahay ayaanu ka wada hadalnay. Wuxuu yidhi, meeshaa ciddii idinku timaadaaba way idinka gardaran tahay, dadkayagana waanu idinka qabsanaynaa, nabad baanu anagu doonaynaa sidaa nabadda u doonaysaan. Markaa ninkaana halkaa mar ayaanu wada hadalnay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.